Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warkii Saab TV oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadeenna wararka caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland in ay ka soo qayb galaan shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee lagaga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay wejigii labaad ee cudurka COVID-19, kaasi oo sababay dhimasho fara badan. Soomaalida baraha bulshada isticmaasha ayaa muxaafad iyo mucaarad u kala noqotay gabadh 90 jir ah oo dhimatay iyada oo la dagaalanta diinta Islaamka amase ka soo horjeeda. Murashaxii madaxweynenimo ee dalka Congo ayaa geeriyooday kadib maalin uun kadib markii ay dhacday doorashadii dalkaasi. Mid ka mid ah duuliyayaasha ciidamada cirka ee Taiwan ayaa geeriyooday, mid kalena dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii diyaaradaha ay kala wateen oo nooca dagaalka ah ay isku dhaceen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan daawadayaal warkeenna habeennimo. Anigoo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona wararka habeennimo.